Marka maanta haddaan idiin sheego waxaan u xanaaqsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xidhan Hani Lucky Channel. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Allah inaga aqbalo acmaashii aynu soo sameynay bishii Ramadaan. Allaahuma aamiin. Sawiradan beri horaa la qaaday. Halkan waa dad jaar ah ama dad faamili ah oo gurigoodii hor fadhiya. Wax barandho u eeg mise barandhadii macaaneed wax u eeg basaladaha ugu jira, hawl bay hayaan. Halkan kalena waa aabbo iyo labadiisii hablood iyo hooyadood baan malaynayaa. Halkani biyo shubayaan miyaa? Halkan eega magaaladan, maasha Allah, siday u qurux badan tahay. Waa waqtigii madowga iyo cadaanka, sawirada aanay midabka lahayn. Meeshan waad aragtaan siday u qurux badan tahay. Halkaana dooni baa taagan. Sawirkan kalena bal idinku eega magaaladan siday u dhisan tahay waqtigaas, waqtigaas fog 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 siday magaaladan u dhisan tahay eega. Haddaba sidanun bay u dhisan yihiin ee guduhun baa laga yaro cusboonaysiiyey. Sawirkanna dad fara badanaa ka muuqda. Meesha tareenku maro ayay taagan yihiin dadkani. Waa dad shaqaale ah miyaa? Halkan isku sawireen. Halkan waxay ku sidaan jay ayay halkan ku sidaan. Amaba dad u taqaanid jayga quruuraca dhagxaanta yaryar. Halkanna waa magaalo cafe restaurant ayaa halkaa ah. Halkanna meel yaroo dhaxan oo loo sameeyo dadku fadhiistaan. Halkanna eega magaaladan sida u qurux badan tahay. Halkaas waa meherado, waxyaalo kuraas iyo dadna way fadhfadhiyaan. Gawaadhidii berigaa la isticmaalayay. Wadadu xitaa sida u dhisan tahay cajiib. Halkanna waa dhinac kale oo isla magaaladun ka dhisan baan filayaa. Halkaas waa biyo. Halkan laba oday baa jooga. Halkaa wadadu siday u taxan tahay ee guryuhu siday u taxan yihiin. Ilaa halkaa buurta hoosteeda waa wada dabaqyo. Haddaan saa ugu dhaweyno waad aragtaan wada dabaqyada. Buur weynna way ka dambeysaa. Halkanna waa biyo. Doomo yarar baa halkaa laga raacayaa. Wadadii eeg sida u dhisan tahay. Gawaadhidii berigii hore weeye kuwani, baarkin bay ku jiraan. Dhinacan kale haddaynu baxno, horta Swissku waa wada buuro, buuro qurqurux badan buu leeyahay. Meeshana waa hotel, saa magaca ku qoran aad ka aragtaan. Gawaadhina way hortaagan tahay. Waa hotel weyn baan u malaynayaa, waayo gees ka gees buu is haystaa, waana korna wuu u dheer yahay. Waa dabaqyo isi saaran, meelaha laba dabaq, saddex dabaq. Buur weynna waa taa way ka dambeysaa. Buuro badan buu leeyahay Swisskiyo isku daba taxan. Sawiradani waa kuwo la qaaday beri hore, berigii aanu midab ku jirin. Hay'adee maantana waa taas, midab wuu jiraa. Berigaaba sidanunbay doogu ahayd ee qurux badnayd ee sawirku maadaamuu ahaa sawir aan midabaysnayn ayuu u muuqan waayey dooga iyo waxaasi. Beeraha bac baa la dul saaray, cadceedaa laga qarinayaa. Wadada waad aragtaan maantaba siday u dhisan tahay, berigaana siday u dhisnayd iyo hadda siday u dhisan tahay waaba isku mid. Sawiradii way kasoo dhex aragnay wadooyinku siday u dhisnaayeen. Maanta ujeedadeedu maxay tahay fiidiyogeena aan idinku soo diyaariyey? Meeshan dhulkan dadkii lahaabaa qurxiyey, nimankii lahaabaa maasha Allah ka dhigay oo sidaa u dhisay. Berigaan iyagunbaa sidaa u dhisay. Oo sawiradu ahaayeen bilaa midabka, iyagunbaa sidaa u dhisay. Halkan waxa weeyaan tareen baa mara, gawaadhiduna way martaa. Markuu tareenku maraayo laakiin gawaadhidu way istaagaysaa. Markuu tareenku dhaafo ayay gawaadhiduna gudbayaan. Waad aragtaan maasha Allah siday u qurux badan tahay wadada. Yacni dhismaha dhulku waa ka qayb nolosha dadka. Dhismaha dhulku inaad dhulkaaga qurux u yeesho qayb ayay ka tahay nolosha dadka. Maanta waan xanaaqsanahay haddaba dadow. Waxaan u xanaaqsanahay nimanka ama yacni Afrikaantaba ha ahaato, siiba Afrikaan oo dhan aniga afkayga ma fahmaysay, Soomaalida kuwa afkayga fahmaya. Yacni waad yaabaysaa, subxaan Allah, dadkan ilaa weligood bay soo dhisnaayeen. Hadda guryahoodan u dhisan hoostun baa laga qurxiyey oo ilaa haddaba markaad tagtid meelaha suuqa oo kale, markaad tagtid waxaad arkaysaa guryo la dhisay goormiyo goorma aan dhaweyn, dee waqti aan dhaweyn la dhisay.
Oo sidoodii u taagan, laakiin hoosta laga yara bedbedelay. Hoosta unbay ka qurxiyaan oo marba yacni casriga xilligaa jira waxyaalaha dadku isticmaalaan la dhigaa. Hays odhanina Yurubta taajiriinta unbaa sidan u qurux badan. Xitaa Yurubta gaajada ah ee dadkoodu faqiiriinta yihiin, dhulkoodu wuu qurux badan yahay. Markaan idin leeyahay dhismaha dhulku waa muhiim, yacni waa wax lagama maarmaan ah. Hadda waxaan ku socdaa Bahnhofkii, meeshii tareenka laga fuulaayay ayaan ku socdaa. Waan soo gaadhnay. Waatan meesha tareenka laga fuulayay. Dad fara badan baa taagan. Tareenkani xaggaasuu u socdaa, kan ma raacayno. Odaygaas malaa dad buu garanayaa, wuu kasii salaamay, dad tareenka saaran buu garanayaayo ama uu iska salaamayba dee. Waa kan anagu tareenkaygan fuulaynaa, kanaan fuulaynaa insha Allah. Meeshan waxaa la dhahaa Stein am Rhein. Laga yaabaa inay dad yaqaanaan fideogeyga daawanaya, laga yaabaana inaad baran doontid, laga yaabaana inaad aqooninba ood magaalooyin kale taqaanid. Stein am Rhein magaalo yaroo qurux badan weeyaan, amaba tuuloba dhaba, tuuloba dhe. Magaalo aada u weyn maaha, waa tuulo yar. Tuulo yarna maahe, waa tuulo weyn weeyaan. Stein am Rhein. Tareenkuu nala dhaqaaqay. Kan waa tareenkii nala dhaqaaqay. Dhulkaas siduu qurux badan yahay. Nolosha dadka waa ka qayb dhirtu. Marka maanta haddaan idiin sheego waxaan u xanaaqsanahay, Soomaalida un baan ka maqlaa, yacni amaan ka maqli jiray berigii hore ee wadankii aan joogay: ninka madow ayaa ka karti badan ninka cad. Ninka madoowow, haddaad karti leedahay, wadankaagu muxuu u noqon waayey Yurub? Waa adigaa arkaysaan nimanka cadcad weligood yaalahood inuu dhulkooda qurux badnaa, xitaa berigii hore waxaan ku yidhi qarni qarni ahayd inuu dalkoodu kaale arag ahaa, oy u rafaadeen, oy ka shaqeeyeen. 80%-na dadkani waxay dhulka usii camireen oo usii qurxiyeen in jiilasha ka dambeeya ugu antifaacaan. Inagana dee subxaan Allah, adiga arkaa maanta waxay hayaan ayaa looga baahan yahay inay hagaajiyaan, bal hadhow haba ka fikiraanba dadka ka dambeeya. Maanta waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed, weliba kuwa dalkii jooga, kuwii ka tegay kaba tegeeni, siiba kuwa madaxda ah, adeerayaal, Allaha idin barakeeye, dalka hagaajiya, wadooyinka u dhisa, oo maxay ahaydey, haddaydaan xitaa tareenina u sameyn karaynin, u sameeya maxay wadooyin fiican oo gawaadhidu ku socoto. Gawaadhidii wada kharaab bay noqotay, waayo wadadii baa kharaaba. Wadadii maadaamay kharaab tahay, gaadhigii kharaab bay ka dhigaysaa. Wadanka dhisa, dalka cidi idinkama xigto, idinkuba Soomaali baa tihiin. Maadaama Ilaahay idinka dhigay dadkii hogaaminayay dalka, wadanka dhisa, wadooyinka u dhisa. Sidaa dadkaba mas-uul uga tihiin oo dadka aad madaxda u tihiin xil idinka saaran yahay, ayaa dhulkana xil idinka saaran yahay maadaamaad madaxdii tihiin. Sidoo kalena waxaan leeyahay dhirta ha la daayo. Dhirta iyo geedahaad goynaysaan, kuwaniba way gooyaan dhirta oo munaafacaad fara badan bay leedahay, waxyaalo fara badan ayaa laga sameeyaa. Laakiin dhirta ay goynayaan iyo dhirta aan la jaraynin way kala garanayaan, waayo dhirta qaar baa u baahan inaan la jarin oon ku habboonayn xilligii la goynaya aan ahayn. Dhirta qaarna waa la goynayaa si dadku wax ugu samaysan karaan. Inagu maanta dhirta waynu jarnaa, soo maaha? Oo waxay dadku ka dhigtaan dhuxul. Inta la gubo ayaa dhuxul laga dhigaa. Dhuxushii waa loo baahan yahay. Dadkii qaar baa cunto ku karsanaya dhuxushii oon isticmaalin gaas. Dadkan dhirta soo goynaya dhuxusha ka sameynayaana lacag bay u baahan yihiin oo meeshii ganacsi bay u tahay. Ma xuma, way wanaagsan tahay, laakiin maxaa loo baahan yahay? Dhirtii maadaamaad jaraysa ood u baahan tahay, waa inaad beertaa dhir kale. Meeshan ganacsi baad ku haysataa, soo maaha? Dhirta oo dhan haddaad xaalufiso, soo ganacsigii kaama dhammaanayo. Hadhow toole maxaad goosani marka dhulkii ka dhigta cidlo ood ka dhigta saxaro ood wax alaale wixii dhir taallay baad ka fujisato? Waxaa loo baahan yahay inaad lacagtanaad ku iibinaysid dhuxusha in kamidaad u qorshayso inaad dhir kaleeto ku beerto. Dhulkii aad kasoo goosatay, dhirtaad kasoo goosatay agagaarkeeda waa inaad dhir kaleeto ka beerto. Adigiina anfac baad ka helaysaa, sidoo kalena dadkiina anfac bay ka helayaan, dhulkiina anfac buu ka helayaayo. Roobku mar walba wuu kusoo da-ayaa dhulkii. Halkaana dhulku wuxuu noqonayaa dhul qurux badan oo doog ah oo wada dhir ah. Abaartana maxaa noo keena? Abaarta waxa keenta abaarta roob yari. Roob yari maxaa keena? Dee dhulkiiba waa dhul saxaro ah, maaha dhul geed ku yaalo. Dhirta dhulka ku taalaa daruurta qayb ayay ka tahay Oo daruurtii way imanaysaa, waxay waraabinaysaa dhirtii meesha. Haddaana dhiribo oolin, maxay waraabinaysaa daruurtii? Waaba dhul cidla ah. Sidoo kale makhluuqaadka Ilaahayna yacni anfac ayay u tahay, oo xoolihii baa cunaaya, oo maxay ahaydey, xayawaanadii kala harsanaya. Marka waxba ha odhanina Yurub baa naga horumarsan. Inta nacanaan ha iga ahaato, iyadoo ii tahay weliba Yurub dadkii lahaabaa dhisaye, inaga dadkeeni meeye? Dhulkeena maxaanu dhisi laanahay? Dhulku wuxuu u baahan yahay in la dhiso, wadooyinka ina la dhiso, dhirtana in la badiyo. Markaa waxa hubaala inaad Yurub ka qurux badnaanaysid, waayo Afrika iyadaa Yurub ka qurux badan. Wadooyinkii iyo dhirtiina maaha wax yacni shacabku uu samayn karo, waa wax dowladda u yaala. Dowladda waxa u taala inay wadooyinka dhisto, shacabka waxa u yaala inay guryahooda dhistaan, inay hortooda qurxiyaan, laakiin wadooyinka dowladda ayaa shaqo ku leh. Dhulka waxa dhisi kara ee dhirta beeri karana waa canshuurtaa laga uruuriyo dadka, ayaaba ka badan oo wax badan kasoo noqonaysa. Dad baa imika odhan doona kuwaasi waa gaalo oo Ilaahay wax walba uu fudeydiyey. Adigaba wax walba Alle uu kuu fudeydiyey haddaad muslim tahay. Ummadiisa oo dhan Rabbi wuu u naxariistaa adduunka, gaal iyo muslimba. Laakiin dadkii muslimiinta ahaa, Alle rumeeyey, aakhiro rumeeyey, waxay kaga duwan yihiin gaalada. Maalinka qiyaamaha waxay helayaan raxmadda Ilaahay. Waynaga mar walba akhrino, aynu suurad Qur-aana akhriyeyno, Bismillaahi Araxmaani Araxiim, oo ah bismillaah, magaca Alla ayaan ku bilaabaya, Arraxmaan, Allaha u naxariista dhammaan makhluuqaadkiisa, Arraxiim, si gaarana muuminiinta ugu naxariista. Marka adigaagan muslinka ah ayaaba yaga ka wanaagsan, oo adduunyadii waad ku liibaani kartaa, aakhirana liibaan kale ayaa ku sugaysa, oo Ilaahay baad rumaysay, aakhiraad rumaysay. Hadda iyagu Allena diideen, aakhirana rumeyn waayeen. Mar walba waxaan leenahay: Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fil aakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allow adduunyada wanaag iyo barwaaqo nagu sii, aakhirana sidoo kale nagu sii, cadaabkaagana Rabbi oo naga ilaali oo naga nabadgeli. Asxaabay, mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Intaynu kaga kulmayno fiideo kale insha Allah, waxaan idin leeyahay fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.